Waxaa sare u kac uu ku yimid qiimaha lagu kala iibsado qudaarta magaalada Muqdisho. Wariyaheena Maxamed Cismaan Daahiye oo soo kormeeray qaar ka mida suuqyada ayaa warbixinta noo diyaariyey.
Inkastoo xilligu uu yahay mid xagaa ah, haddana waxaa sarukac laga dareemayaa qiimaha lagu kala iibsado qudaarta suuqyada magaalada Muqdisho, waxayna dadka inta badan ka cabanayaan imaanshaha qudaarta oo noqotay mid aad u adag. Telefishinka Somali Cable ayaa booqday qaar ka mid ah suuqyada qudaarta magaalada Muqdisho, waxayna ganacsatada ka ganacsata qudaarta u sheegeen telefishinka in qiimihii uu kor u kacay, islamarkaana ay adag tahay qudaarta in si fudud lagu helo.
Qudaarta cambaha soo kaleetaan kala hadla, camba qaali waaye, cabad 8000 waaye. Kanna maxaa waaye, qarahana isagana waa dhowr malyan, waa isagana 7 malyan, 8 malyan waa koobtiisa 50-ka xabo oo qaraha. Yaanyada ku saartay tanig yaanya 400 waa haye.
Kawarna qiimaha, kawarna sicirka?
Sicirka waa qaali adi, xagaay madow baa lagu jiraa, qaali waaye, ayadoona waddankana lacag ma taalo, maasha Allah waaye adi.
Badeecada xilligii qaaligaa lagu jiraa oo qudaarta xilliga qaaliga aheedaa lagu jiraa, xilli roobaad waaye, marka waqtigii oo qaaliga aheedaa lagu jiraa. Baradhada 27aan gadaynaa kiiladii, basasha 22aan gadaynaa, midka jacburkaa 12, shiishiidka sidoo kale mid 24, midna 12. Waa kaasaa badeecada waqtigii qaaliga ah ayaa lagu jiraa.
Qudaarta aan gado waa qudaartan qoyaanka oo kala nooca, oo qaraha, cambaha, isbaandhayska, mooska iyo wixii lamid ah. Okay, xilliyadu waa kala yihiin qudaarta, xilliba wax baa baxa oo aad u baxa, laakiin hadda xilliga jira qudaartu aaday u adag tahay, waa aaday u culus tahay. Qudaartaasoo qaraha iyo cambuhu waa go'an yahay oo istaakol ama waqtigiisa dhiman oo la soo moodnay. Qaruhu waa saas oo kale ciriiri waaye. Moosku laftiisu xataa xilligu soo jiray ma uu aha. Aaday qudaartu ay aad u culus tahay. Qudaarta qoyan la yidhaha, qudaarta qoyan oo isticmaalka yoomiya kows maalin walba waxaan sheegaa, maalin walbaa la cunaa, daruuri waa yimaadaa, wuxuu ka yimaadaa labadan Shabeelle iyo wixii lamida. Hadda haddii laga waayana waa aad iyo aad ay xoogaa u fogtahay, waa dhib badan tahay. Marka sanadka hadda xilliga jira waa aad aad u adag yahay ama culus yahay.
Inkastoo marka la gaaro sanad walba qiimaha uu isbeddel ku imaanayay, laakiin sanadkan waa ay ka duwan tahay sanadadii hore. Maxamed Cusmaan Daahiye, Somali Cable, Muqdisho.